Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda 10-kii Janaayo 2019. Kolkale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, Jimcaha beri haddii Alla idmo, dhaqaalaha iyo weliba liicitaankiisa dalalka Carabta, dalalka kale kor u kacaya oo aynu soo wadno ayaynu iyagana ka faalloo doonaa. Sidoo kalena isbeddelka dhinaca dhaqaalaha ee dunida iyo tartanka loogu jiro iyo isgarab orodka, arrimahan oo dhan oo soconaya ayaad ku maqli doontaan haddii Eebba idmo. Falanqayn xoogan ayaan ku sameyn doonaa, daawadayaasha qiimaha leh. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka baxay shir la doonayey, islamarkaana markii shanaad la doonayay in lagu xaliyo dowladda, qeybaha dowladda xaniban ee dalka Mareykanka, iyadoo dadka qaarkood ay toddobaadkii ugu horreeyey aysan qaadanaynin mushahar. Sidoo kalena waa shaqaalaha heer federaal ee dowladda dalkaasi Mareykanka, kadib markii uu ismari waa xoogan ka dhex dhacay Aqalka Cad iyo aqalka Congress. Madaxweynaha ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray: "Hadda waxaan ka baxay," ayuu yidhi, "shir aan la lahaa Chuck iyo Nancy," isagoo ula kala jeeda gudoomiyaha aqalka Congaresska gabadha la yiraahdo Nancy Pelosi iyo ninka aqalka aqlabiyadda yar ee Senatka ama xildhibaanada aqalka sare ee Chuck Schumer la yiraahdo. Kulan uu la yeeshay wuxuu ku tilmaamay gebi ahaanba inuu ahaa waqti dhumis, kadib markii uu sheegay in la isweydiinayay in uu ka fakarayay inuu furo dowladda ama uu sii daayo muddo 30 maalmooda si deg deg ah, si markaasi arrimuhu u hagaagaan. Kadibna waxaan ku wiri, ayuu yidhi, haddaad doonaysaan inaan muddo 30 maalmood ah ama aan weydiiyey, ayuu yidhi, aan sii daayo dowladda ama dhaqaalaha aan wadanka loo fasaxo, ma ansixinaysaan, ayuu yidhi, amniga ama arrinta ku saabsan amniga, wuxuu yidhi, xuduudda, kaasoo ay ku jirto, ayuu yidhi, gidaarka iyo weliba wuxuu ugu yeedhay bir lagu weegaaro ama markaasi lagu xanibo halkaasi. Laakiin wuxuu sheegay in Miss Pelosi ay tiri maya. Anna waxaan ku yidhi, buu yidhi, macasalaama, wax kale oo imaraya ma jiraan. Arrintaas ayaa waxaa si cadho leh uga jawaabtay islamarkaana uga hadashay Nancy Pelosi, afhayeenka aqalka Congaresska ee dhowaan uun loo dhaariyey xilkaasi, iyo weliba hogaamiyaha aqalka Senatka ee xisbiga Dimuqraadiga ee iyagoo ee ah kuwa laga tirada badan yahay, Chuck Schumer. Ayagoo ka hadlayay afaafka hore ayay waxay ku tilmaameen inay nasiib darro tahay in lagu duldheelo waxay ugu yeedheen 800,000 oo shaqaalo heer federaal ah, kuwaasoo aan helaynin dhaqaalahoodii ama jeegoodii ay heli jireen, paycheckgoodii waxaa la yidhaahdo, yacni mushaharkii wiiglaha ahaa ee dalka Mareykanka inta badan ama labada wiig ahaa ay qaadanayeen. Waxa ay sheegeen in ay taasi tahay foolxumo weyn oo uu madaxweyne Donald Trump dusha loo saari karo. Mr Pelosi ayaa waxay ku tilmaantay waxaan uu sameynayo madaxweynahaasi in ay tahay mid lagu dhibaateynayo shaqaalaha ama dadka xoogmaalka ee shaqaysanaya, kuwaasoo ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo qaranka howlo badan u haya. Madaxweynuhu waxa uu muuqdaa in aysan dhibaynin ama uusan xasaasiyad ku qabin, ayay tiri, qadiyadda ku saabsan mushaharaadka dadka ay leeyihiin. Waxaan u maleynayaa inuu moodayo in ay dadku intay dib ugu noqdaan aabayaashood ay odhanayaan lacagna sii, kadibna ay helayaan. Taas ma dhacayso, ayay tiri, iyadoo ka wada dadku inay yihiin qof walba qof koray oo shaqaysta oo runtii qofna uusan waalidkii maanta intuu ku noqdo uusan lacag ka baryaynin. Mr Schumer ayaa warbaahinta u sheegay in Mr Trump ay madax martay wuxuu ugu yeedhay madaxtinimo, islamarkaana uu sharciga Maraykanka uusan cidnaba ku adeecaynin. Wuxuu yidhi: Haddii aan idiin fasiro wixii qolka ka dhacay gaarka ah, wuxuu annagoon fadhiisan uu ku yidhi, buu yidhi, afhayeenka baarlamaanka ama aqalka Kongareeska Mrs Pelosi, ma igu raacsan tahay, ayuu yidhi, gidaarka? Kadibna waxay tiri iyadoon fadhiisan, maya. Kadibna hore ka kacay, ayuu yidhi, taasoo markaasi uu xataa uu ogolaa diiday, ayuu yidhi, in aan wada hadallo. Mar walba wuu xanaaqsan yahay, maxaa yeelay wuxuu doonayaa in tiisa lagu socdo, ayuu si kul u yidhi. Hase yeeshee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, inkastoo aqalka Senate, aqalka Congaresska, hogaamiyaha aqlabiyadda yar Kevin McCarthy oo ah xisbiga Jamhuuriga oo iyaguna aqlabiyad markaasi yar ka ah aqalka Congaresska, maadaama labada aqal ay kala haystaan, ayaa ku tilmaamay in xubnaha ka socda Congaresska ee awoodda badan ee xisbiga Dimuqraadigu ay madaxweynaha jalaafeynayaan. Senator Lizzie Murkowski oo ah senatarad iyadu ka tirsan aqalka Jamhuuriga ama xisbiga Jamhuuriga ayaase ku tilmaantay in ay madaxwareerin iyo jahawareerin tahay xidhnaanta dowladda, oo ay ku tilmaantay in ay tahay mid lagu ciyaarayo dadka, waxay tiri, mushaaraadkoodii iyo xuquuqdoodii, iyadoo sheegtay in dadku ay ku tiirsan yihiin waxay ugu yeedhay jeegaga ay helaan, islamarkaana qoysasku ay u baahan yihiin lacagtooda iyo sidoo kale ganacsiyada yaryar. Waxayna uga digtay hogaamiyaasha xisbiga ay ka tirsan tahay ee madaxweynuhu hogaaminayo iyo kan kaleba in ay arrinta ka dhigaan arrin ay u haystaan cudhaadh siyaasadeed.
Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku siqo dunida iyo wixii markaasi ka cusub ayaynu idin dhex daajinanaa. Xogo badan iyo warbixino waaweyn baa inoo soo socday. Dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Qatif ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, kadib markii ay dowladda Sacuudi Carabiya oo inta badan iyadu shaacisa wararka noocaas oo kale ah, maadaama warbaahinta madaxa bannaan ay gabaabsi ku tahay dalkaasi, ayaa waxay sheegtay in lix ka mid a dagaalyahano ay ku tilmaantay inay ka tirsan yihiin kooxo wax qarbuda oo argagixisa, inkastaysan sheegin kooxahaasi cidda ay ka tirsan yihiin halkaasi lagu qarajiyey. War qoraal oo lasoo dhigay wakaalada wararka ee dalka Sacuudi Carabiya ee Sacuudi la yiraahdo Press Agency ama SPA ayaa lagu sheegay in afhayeen u hadlay ciidamada aqalka ciidamada ilaalada madaxtooyada baa layidhi ee dalka Sacuudi Carabiya ay ku khasbanaadeen inay qaadaan weerar culus oo qorshaysan, kadib markii ay ogaadeen ama ay la socdeen dhaqdhaqaaq ka soconayay guri ku yaala baa layidhi Qatif, oo halkaasi ay ka wadeen baa layidhi kooxo isku urursaday oo hubaysan, islamarkaana loogu baaqay inta laisku gadaamay in ay soo dhiibaan ay dagaal culus bilaabeen, ayagoo rasaas oo ka dhacda qoryaha darandooriga u dhacay ciidanka ku weeraray, kadibna lagu qaaday waxa loogu yeedhay howlgal culus, taasoo la sheegay in xaafadda Aljiish lagu qabqabtay, qaarkoodna la dilay. Lix ka mid a ayaa la dilay, midna nolol ayaa lagu qabtay ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay hub badan oo kala duwan iyo telefoono aada u tirabeel ah oo halkaasi lagu soo qabtay, kuwaasoo u muuqda kuwo loo isticmaalayay ayaa layidhi howlgallo lagu doonayay in lagu warjeefo dad badan oo reer Sacuudi Carabiya, sida la sheegay. Wakaalada wararka SPA waxa ay soo xiginaysay saraakiisha howlgalka, waxayna sheegeen in dalka Sacuudiga ay ka socdaan baryahan oo dhan dhaqdhaqaaqyo. Lama sheegin in cidda ay ka tirsanaayeen saraakiishan iyo dadka la laayay, hase yeeshee magacyada dadka la laayay ayaa lasoo taxay, iyadoo lix ka mid a lagu soo qoray wakaalada wararka SPA. Waxaana la sheegay in nin lagu magacaabo Caadil Aljafar isagu uu ladan yahay, islamarkaana nolol lagu qabtay, islamarkaana cusbitaalka lagu daweynayo. Sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya maba sheegin in ay cid kaga dhaawacantay dagaalkaasi ciidamadii howlgalka ka dambeeyey iyo inay cid kaga dhimatay, iyadoo calaamad su-aal ay saaran tahay cidda ay ahaayeen ciidanka halkaasi ku sugnaa iyo weliba ururka ay ka tirsanaayeen iyo halka ay ka yimaadeen iyo ujeedkooda. Warar kale oo laisdhex maraya dalka Sacuudi Carabiya ayaase tibaaxaya in ay ka mid yihiin dad kacdoonsan oo dalka Sacuudi Carabiya si hoose kacdoon daran uga wada. Daawadayaal, wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media alaaba waxaan idinka soo ururinaa, hadday yihiin warbixinaha dhinaca tiknolojiyadda, dhinaca sirdoonka, dhinaca ganacsiga, dhinaca hiigsiga, daawadayaal, taariikhaha iyo weliba wacaalo kale. Dalka Sacuudi Carabiya wasiirkiisa dhinaca u qaabilsan saliidda ayaa goordhaweyta ku dhawaaqay in ay yareynayaan saliidda ay soo saaraan, kadib markii ay dunida saliiddu aada u liicday, islamarkaana qiimaheedu hoos aaday. War qoraal ah oo ay si wada jira usoo saareen goor hore hay-adda dhinaca shidaalka caalamka qaarkood ee dalalka ku midaysan OPEC ayaa la sheegay in la yaree doono wax soo saarka saliidda. Dalka Sacuudi Carabiya oo isagu ah dalka hormuudka u ah soo saarista saliidda ugu badan ama shidaalka ugu badan ee dunida, wasiirkiisa dhinaca tabarta Khalid Al Falax ayaa waxa uu sheegay in hoos loogu soo celi doono 800,000 oo foosto maalintii, iyada oo laga soo jari doono ayuu yidhi markaasi shidaalkaasi ama 1 milyan oo fuusto ama barmeel ayuu yidhi oo lasoo saari jiray maalintii. Mr Khalid Al Falax ayaa waxa uu intaasi ku daray in dowladdu ay taa uga gol leedahay inay suuqa dib ugu soo celiso dhaqaalaha dhinaca isku dheelitirnaanta. Arrintan ayaa judhii ay ku dhawaaqeen wasaaradda dhinaca tabarta ee dalka Sacuudi Carabiya inay taa sameynayaan. Waxa ay markiiba noqotay ayaa la yidhi in ay kor u qaado halka foosta ee saliidda ceedhin oo ay gaadhsiiso ayaa la ama ay ku darto waxaa loogu yeedhay 4.6%, taasoo ka dhigtay 61.44 filis oo halkaasi suuqa London laga eegayay saliidda ceedhin. Waxaana la sheegay in ay arrintaasi iyo weliba magaalada New York oo ah labada magaalo ee reer galbeedka ugu waaweyn kolka halbeega qiyaaska dhinaca saliid kicista. Waxa uu sheegay in bishan Janaayo gudaheeda la bilaabi doono jarista shidaalka. Sidoo kalena bishan Febraayo ee soo socota ayuu sheegay in 100,000 oo foosto wax soo saarka guud ee shidaalka laga jari doono. 100,000 ee foosto iyo 100,000 oo hadda la jaro ayuu ku tilmaamay inay kor u kicinayaan dhaqaalaha dowladda Sacuudi Carabiya ay ku iibi karto shidaal. Sidoo kalena arrintan ayaa waxay kusoo beegantay iyada oo arrinta dhinaca suuqa caalamiga ah ee dalkaasi Mareykanka, The Wall Street, uu liicliicayo, kadib markii wadahadaladii dalalka Shiinaha iyo Mareykanku ee ku saabsanaa in xabad joojintii lasii wado ku saabsaneed dhinaca dagaalkii iyo hardankii ku wada jireen dhinaca dhaqaalaha uu wax tari waayey, islamarkaana uu haba yaraatee wax soo saar yeela waayey. Wararka ayaa sheegaya in wadahadalada loogu riixay in maalmo kale ay sii socdaan, islamarkaana Dambe oo dhan laga yaabo inay sii socdaan, waxaana taasi ay durbo cirka ku shareertay inuu dhulka galo lacagta doolarka. Suuqyada waaweyn ee dalalka reer Yurub ayaa sidoo kale la sheegay in ay inay hogaanka u qabteen, ayaa la yidhi, lacagtooda yuuqadu ama lacagtooda yuuradu dhinaca doolarka tan iyo bishii Oktoobar, iyadoo la sheegay in doolarku uu si xooggan u dhacay. Lacagta yuurada iyo lacagta giniga sterlinka dalka Britain ayaa la sheegay inay si xoogan hogaanka ugu hayaan lacagta dalkaasi Britain. Sidoo kale lacagta yaanka ee dalkaasi Shiinaha ayaa iyaduna dhulka aada u dhacday, inkasta oo dalalka Jarmalka iyo Faransiisku labaduba ay dhowaan ay sameeyeen hoos u dhac weyn oo dhinaca suuqyada ah, haddana waxa ay taasi sahashay in doolarku uusan iska caabin lacagahooda ay ku midaysan yihiin dalalka reer Yurub badankooda. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in shirki ka soconayay magaalada Beijing ee xarunta dalkaasi Shiinaha dib loogu dhigay maalmo dambe in wadahadal laga gaadho, islamarkaana marxaladda sidan wax laga bedelo, sida ay sheegayaan markaasi warbixin ay soo saareen guddiyada halkaasi wadahadalka habeeniya maalintaa kuleh si ay u badbaadiyaan dhaqaalaha iyo lacagaha labadooda dal. Dabadeed qodobka ugu dambeeyana, dalalka caalamka ama shanta dal ee dhaqaalaha caalamka ugu sarreeya doona sanadka 2030-ka haddii Eebbe idmo ayaa kolkii ugu horreeyey waxaa soo saaray bangiga la yidhahda Standard Chartered, oo ka mid ah hay-adaha waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha odorasa, iyadoo la sheegay in dalal badan oo maanta ugu roon dhinaca dhaqaalaha ee dunida islamarkaana hogaanka xagga sare kaga jira ay ka hoosmari doonaan dalal kale. Dalal muslimiin ah ama saddex dal oo muslimiin ah oo qaarkood ay la yaaba yihiin ilaa xad halka ay soo gaadheen ayaa ka mid noqon doona, ayaa la yidhi, dalalka hogaanka dhufta. Dalka Turkiga ayaa la sheegay inuu dalalka Jarmalka, Russia iyo Japan uu ka dulmari doono, ayaa la yidhi, 2030-ka, halka Shiinuhuna uu markaasi noqon doono, ayaa la yidhi, dalka dhinaca muruqa koobaad ee dhinaca dhaqaalaha qabta marka la gaadhaba 2020-ka, islamarkaana uu haysan doono ilaa 2030-ka, sida lagu sheegay hay-adda dhinaca markaasi u qaabilsan Standard Chartered ee dhinaca dhaqaalaha iyo xog ururinta ee markaasi kamid ah hay-adaha ugu waaweyn dunida ee arrintaasi odorasa. Waxaa la sheegay in dalalka qaarkood uu kor kici doono waxa loo yaqaano wax soo saarka gudaha ama gross domestic product oo GDP loo soo gaabiyo, wax soo saarka gudaha ee dalalka, iyadoo la sheegay in dalalka kale kor soo kici doona ay kamid yihiin dalalka Indonesia iyo dalka Masar. Inkastoo aynu tixi doono dal walba inta wax soo saar ee uu sameyn doono, ayaa haddana arrintan waxay tahay arrin aad iyo aad u la yaab leh. Waxaa sidoo kale la sheegay in shanta dal ee ugu sarreeya ee dunida dhinaca dhaqaalaha laba ka mid a ay noqon doonaan laba dal oo muslimiina. Waan idiin soo wadaa, aan ku siqna horta warbixinta qeybta kore ee waxa ay sidoo kale warbixinta lagu sheegay in dhaqaalaha ay dalalka dhulka geli doona ee aada ilaa xad baabi'i doono ama dhaqaalahooda uu wiiqmi doono ee hoos u degi doono ay kamid yihiin, ayaa layidhi, dalalka Britain, France iyo dalkaasi Italia. Waxaana la sheegay in dalalkaasi ay noqon doonaan kuwo iyagu wiiqma. Dalka Mareykanka ayaa la sheegay in booska labaad uu ka qaadi doono, ay ka qaadi doonto Hindiya, isla markaana isagu uu booska saddexaad tegi doono. Aan markaasi sida loo odorisay warbixinta aan firine, dalka Shiinaha ayaa wuxuu wax soo saarkiisa guduhu noqon doonaa, baa layidhi, 64.2 trilyan oo doolarka Mareykanka, halka Hindiyana ay noqon doonto, baa layidhi, 46.3 trilyan, halka USA dalka Mareykankana uu noqon doono 31 trilyan. Indonesia oo dalka afraad noqon doonta ayaa iyadoo wax soo saarkeeda dhinaca guduhu ee la yirahdo GDP waxa uu noqon doonaa, baa layidhi, 2030-ka haddii Eebbe idmo 11 dhibic trilyan, halka Turkiya oo dalka shanaad noqon doonta, baa layidhi, iyadoona noqon doonta, baa layidhi, 9 1 dhibic trilyan. Brazil oo lambarka lixaad iyadoona degi doonta, ayaa layidhi, lambarka 8.6 trilyan, halka Masarna ay sideed laba dhibic ama 8.2 trilyan ay tegi doonto. Russia ayaa la sheegay in iyaduna istaagi doonto 7.9 trilyan. Japan ayaa tegi doonta lambarka sagaalaad, 7 2 dhibic trilyan ayay iyaduna noqon doontaa. Jarmalkuna wuxuu hoos ugu soo degi doonaa lambarka 10aad oo ugu hooseeyo 10-kan dal, wuxuuna tegi doonaa 6.9 trilyan. Si kastaba ha noqotee, dalalkan ayaa warbixintu waxay sidoo kale ay sheegtay ama daraska lagu sheegay in dalalka marka la eego, ayaa la yidhi, wax soo saarkooda gudaha iyo waxaa la yidhi yareynta, waxaa la yidhi, fakriga ee dadkooda, shaqa abuurista iyo cilmi baadhista, kor u qaadista tiknoolajiyadda iyo waxaa la yidhi wada shaqaynta dadka iyo dowladda ay dalalkan shanta ah ee ugu Sarreeya ay sii socon doonto. Dalka Mareykanka oo hadeerta kamid oo ah dalka labaad, dalka koobaad aan dhaho, ee dhinaca dhaqaalaha ayaa la garanaynin sida Hindiya ay uga kormari doonto, balse waxa ay warbixintu ku sheegtay in sababta ugu weyn Hindiya ay ku kasban doonto booskaasi ay tahay qorshaha loo yaqaano Introduction of National Goods and Service Tax ama GST, oo ah qorshaha la doonayo in markaasi wax looga qabto dhinaca ama wax barista dhinaca alaabaha iyo waxaa la adeega dhinaca cashuuraha, oo Hindiya wax badan ka bedeli doonto, iyo waxaa la qaab cusub ee Hindiya u dejisay wax loo yaqaano musalafnimada iyo bangiyada, oo u samaystay wax loo yaqaano the Indian Bankruptcy Code, IBC, kaasoo ah warbixin markaasi ay dowladdu ku qeexday islamarkaana ay ku weelaysay oo ay kaga hortegayso gebi ahaanba in dalkaasi ay ka kacaan ganacsatada waaweyn, isla markaana qaab weyn oo lagu badbaadinayo loo sameeyey. Waxaa sidoo kale kor u qaadmi doona ayaa leeyahay dalkaasi Turkiga wax soo saarkiisa. Dalka Indonesia ayaa sidoo kale la sheegay inuu wax soo saarka dhinaca dharka, wax soo saarka dhinaca beeraha iyo sidoo kale waxaa leeyahay dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha waaweyn iyo bulsho kobacsan ay ka gaari doono meel daran. Waxaana la sheegay intaasi ay ka turjumayso in dalku uu noqon doono mid markaasi maalkiisu uu noqdo mid bulaala. Hase yeeshee dalka Masar ayaan tafaasiil dheeraada laga bixinin habka uu ku kasbaday inuu booska toddobaad ee dunida galo, iyadoo oo markaasi ayaan tafaasiil dheeraada warbixintu soo saarin, laakiin still waxaa la siiyey booskaasi toddobaad dunida. Iyo siday isku bedeleyso Jimcaha ayaanu eegi doonaa, daawadayaasha qiimaha leh, iyo weliba dalkaasi dalalka dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha ka taagan dalka isku taga Imaaraadka Carabta, arrimaha Soomaalida kasoo kordhay iyo weliba sida ay Soomaalidu markaasi waxyaaba.